Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray barnaamijkeennii ahaa almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa. Dayib, waxaynu soo gaarray qaybta ah alkufru ama kufruhum binicami illaah, Ilaahay nimcadiisa inta la helo oo lagu guulaysto in haddana lagu kufriyo wey. Arrintaasu waa gef, waana kufri, waana Ilaahay oo laga abaalka dhacay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: yacrifuuna nicmatallaahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nimcada Ilaahay ayay ictiraafsan yihiin oo garanayaan oo si toosa u garanayaan, haddana way ku kufriyayaan. Ilaahay nimcadan inuu keenay, isagu bixiyey, xaggiisa ay ka ahaatay, bani aadannimada iyo tawfiiqda iyo wanaagga iyo risaalada iyo diinta iyo caafimaadka iyo barakada iyo bani aadannimada iyo xoogga iyo lixaadka iyo sharafta iyo karaamada, intaa nimco Ilaahay maaha miyaa? Caqliga iyo mawaadda kaloo gudaha ugu sii jidha, intuba waa nimco Ilaahay. Waayahay, intaa marka Ilaahay isu saaray nimcadii Ilaahay bay waxay u idaafeeyeen ilaa gayr illaah, shirkun baxtiya, soo ma aha? Waayahay, waana acmaashii jaahiliyada. Nimcadii Ilaahay bay waxay u nisbeeyeen xooggooda iyo quwaddooda iyo maaragtay kasabkooda, sida caalam alqarbi alyowm. Ma ujeedaa? Ilaahay nimcadiisa hal xabo kama ogola. Horumarkaan samaynay, annagaa yeellay, annagaa keennay, annagaa gaaray. Ma ujeedaa? Innaga waa tii la odhan jiray 80-ka hadday gaadho horumar baanu gaaraynaa in sha Allaahu. Lama odhan walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qada ilaa an yashaa Allaahu. 80-kii markay gaadhay baa waddankana lagu kala cararay oo waddanku baaba'ay weeye. Dayib, halkaas marka dadka siyaasiyiinta sheegta waxaa la rabaa inaan nimcada Ilaahay lagu kufriyin, oo dad wanaagsanna dadka wuu ku jiraa, dad kaleeto oo nimcada Ilaahay ku kufriya oo maalintaa Ilaahay ilaawa oo kursigu dago baa fara badan. Waa jaahiliyadu qaabkay samayn jidhay, oo waxay samayn jireen kitaabka qaybna inay rumeeyaan, qaybna ku kufriyaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka Ilaahay miyaa qayb rumaynaysaan, qaybna diidaysaan weeye. Marka qofku quruur iyo kedo iyo waxa noocaasa inuu ku noolaado oo qaabkaa u dagmo oo sidaa u sirmo oo shayddaanku xeraysto oo god iyo fakh uu la helo oo baabi'iyo oo dhammaystiro oo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa uu naar noqdo, oo hadhowdiina shayddaanku naarta goorta la geeyo naarta dhexdeeda uu shir jaraa'id ku qabto oo yidhaahdo: wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr. Shayddaan baa goortii xaaladdu kala degto, ahlu naarna naarta galaan, ahlu jannuna jannada galaan, ayuu naarta ka dhex khudbaya oo wuxuu yidhaahdaa: wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr in Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahayna waa idinla ballamay, anna waa idinla ballamay, ballankii Ilaahayna waad ka baxdeen. Maanta maa anaa bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Idinkuna maanta hay gargaarinina, idinkana sugi maayo. Markii horena qorshahaygu ma ahayn, idinkana maanta idiin gargaari maayo ee haydin jaqdo. Halkaasuu ku dhammaystiraa weeye. Maxaa marka xalku yahay? Ilaahay nicmadiisa inaan lagu kufriyin oo lagu gaaloobin ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirmo, oo inta goori goor tahay oo lixaadka iyo caqliga iyo xoogga iyo nashaadka iyo tabartu ay jidho in Ilaahay lala xidhiiro oo waajibaadkiisa iyo cibaaradiisa addoonka aan ku nahay in la guto wey, si hadhowdi loo badbaado. Wa sala allahu wasalama وbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.